Jaa markaas ayada ila hadlayaa, gabadheydii waa la watay, ayagaa wateen, iskoolkeena ugu imaadeen, iskoolkeena ka wateen. Qolada iskoolkaana soo wacday dheheen, waan run, qolada iskoolka wacday ondan iskoolkaa laga watay, randadeeda waaba la kaxaystaybo. Markaas ii sheegayso anay rabaan inay ila hadlaan, laakiin gabadheeda jaa ayagaa la wareegay. Markii intay la wareegeen ka hor meel isoo wicin, markay wateen kadib ay iisoo sheegayaan oo meeshay rabeen ay geysteen. Waxaa dhacday, waxaan ku dhahay marka qacdi hore waa naxay oo dee gabadhii waayo maxaa dhacay, ilaa waxba ma ogeen, mogtahay. Marka waxay dhaheen, ma noo imaan kartaa sofort si dhaqsi ma noogu imaan kartaa? Waxaan ku dhahay, aniga hooyaan ahay, hooyo saddex cunug haysataa ahay, gabadha idinla joogta maan laba kala iga maqan oo iga inaan soo wato liiga baahan yahay, waan ku dhahay, ma fahantay? Inta aan ka imaanaya gabadheedu way oynaysa. Markii la isoo hor fadhiisinaya, qolka lasoo gelinayo, indheedu way barbarsanayeen. Intaan naxay waxaan ku dhahay, "Rinta, maxaa kugu dhacay?" Markaas waxay tiri, "Ah, ha ku hadlin, Soomaaliya ku hadla sister." Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay walaalaha quruxda badan ee loo qanacatadiiga xiran. Waa walaashii Luga Yar iyo markale muuqaal cusub. Soo dhawaada. Marka hore hadday tahay marka kugu horeyso Luga Yar ay kaasoo horbaxdo, channelka subscribe saar, gambaleelka furo, team Luga Yar ka mid noqo. Haddaa hor noola joogtin la jooga, ku maasantaa qaybta laagta naga dhis. Soo dhawaada. Anyway, waxaan rabaa arrin inaan idinka dabageeyo oo aniga igu dhacday, walow videoan ay ahayd inaan mar hore idiin soo duubo oo idin dhahay maalintaas idin sheegayay waa idiin soo fadhiisan doonaa, wixii igu dhacay waa idiin sheegi doonaa si caadi ah. Soo chance idinku soo hor fadhiisto baa waaysa ogtiin ardaydaa noqday, waqti sidii hore iima ahan, sidii hore chance uma hayo, waa sii kala ordaa, waa soo kala ordaa, anigii iskoolaa bilaabay, waxbarashaa bilaabay. Anyway, alxamdulilah. Hadda beri Isniin waa, video beri soo gaari doon, laakiin aniga caawa duubaya, xilligan habeen waaye. Saa ujeedin, halkaas waxaa igu diyaarsan alaabta beri qaadan lahaa. Baxdaas cad waxaa igu jiro dharkii Mubaaraka digaarda ka ugeyn lahaa, boorsadeydii, wixii albaabka hortiisa horaan ku diyaarsadaa, ma fahanti? Randii Maxamed fasax waaye, laakiin Zovizo waa isla baxeena, ayada ayaga gabara ugeyna intaa maqana ilsi joogayaan. Ani iyo Mubaaragne iskoolkayga aada, Mubaaragna kindergartenkiisa geena, wuu ii shaqeynaa kindergartenka, ma fahanti? Ayaga lama fasixin oo privat waaye, oo hooyada marka shaqeynayso way geysan kartaa markay ama wax baranayso ama ay shaqeynayso. Anyway, maadaama beri Isniin tahay, kala orod haddadaana chance waxaa intaa jiifanin videoga uduub asxaabta, maadaama war ay kaa sugayeen, warwar ah u bilowday. Anyway, horta waxaa jira wax aa kheyr umalaysid oo shar kugu noqon karo iyo wax shar umalaysid oo kheyr kugu noqon karo. Isbuuc lasoo dhaafay waxaa umalaya Khamiist inay ahayd ama Talaada inay ahayd, umaleynaha inay Khamiisteedaa jecleh. Anigoo caadi nool maalmeedkeygii caadi intaa subax soo kacay, ilmaha kala gegeystay, Randoo iskoolkeeda geeyey, Maxamed kindergartenkiisa iskoolkiisa geeyey, Mubaarak kindergartenkiisa geeyey, aniga iskoolkeyga aaday. Baa maalintaas Ilaah subxaana watacaala hadduu kula jiro waxba kaama halaabayo. Maalintaas inuu Ilaah ila jiro, iskoolka waxaan kasoo baxay xilli hore. Waxaan igu dhici doono yani aniga ma ogi, maogtahay, ilaa cilmi qeyb ma noqon karo, yani nabadaas saaka wax kasta ku ogaa. Iskoolka waxaan kasoo baxay intaan kowda la gaarin, sababtoo ah imtixaan lahayn, imtixaankii aa dhameynay, soo xilli hore soo baxnay. Undan telefoona iisoo dhacay, anigoo gaajaysan baa waxaan meel ka iibsanayay rooti. Dukaanka markaas saas cagta ogal rootigii aan dalbaday, laakiin ninka uusan ii dhiibin oo kaarabangiga aan soo baxsaday baa telefoon iisoo dhacay. Marka inta badan hooyo kastan ereygan aan dhihi doono way dareemi doontaa. Lambar waxaa iisoo dhacay, lambar oo Stadt ah, maanaa lambarada oo dee meelaha dowladaha lambarkooda iisoo dhacay, ima save gareysno. Lambarka dowladan waa lambar yaroo gaaban aan dheereen, ma fahanti? Baa iisoo dhacay. Lambaradaas oo marka arko wadnaha go-o, ama waa iskoolka ama waa kindergartenka ama waa wax kale. Anyway, wax cun ama Rettungka ama wax cun aad waxyaabo yani qof ii save gareysneen, macalimiinta iskoolka ii save gareysan yahay, Schulfax waxa la jiro oo waalidiinta wixii akhbaara loogu qoro, Ilaah idima cadaabay, kindergartenka sidoo kale. Laakiin lambar gaaban hadduu kusoo waco, hooyo kasta wadnaha xanuunayo. Anyway, telefoonkeena xooga u ilaaliyaa, codkana waa furtaa. Haddii lacala iskoolka markaan ku jirana gariiraa ku xirtaa si aan u maqla gariirkaas i gariiriyo. Waxaa dhici karta in wax, maadaama ilmo iga maqan yihiin, hooyo keligeeda ahay, in macallin isoo waco, in cunugeyga dhaco, inuu dakhramo, in isbitaal la geeyo, in la ii sheegi rabo, wax kastaa dhici kara. Codka telefoonkeyga waa furtaa. In aniga telefoon gacanta ku haya, gariirka soo dhacay. Markaas iskoolka aan kasoo baxay, wax rooti meel ka iibsanaya rooti, telefoonkeeda waa naxay, qalbiga qaboobay. Markastana waa naxaa oo lambarkaas gaabano isoo waco, ilmaha maxaa ku dhacay isdhe, ilaa hooyo ataa ilmaha kaa maqan, fahanti? Anyway, telefoonkiaan qabtay, waxaa lagu dhahay, Xuseen miyahaa iskuulkan kasoo wadnay Rindo, qoladaasaa nahay oo ilmaha oo Jugendliche. Ondan Rindana had anaga nala joogtaa, iskoolkaa na soo waceen, soo adigana waa kuu baahannahay, si dhaqso inaad inoogu timaadaa. Ja markaas ayadaa ila hadlayaa, gabadheydii waa la watay, ayagaa wateen, iskoolkeena ugu imaadeen, iskoolkeena ka wateen. Qolada iskoolkaa nasoo wacday dheheen, waan run, qolada iskoolka wacday, ondan iskoolkaa laga watay, Rindadeeda waaba la kaxaystaybo. Markaas ii sheegayso anay rabaan inay ila hadlaan, laakiin gabadheeda jaa ayagaa la wareegay. Markii intay la wareegeen ka hor meel isoo wicin, markay wateen kadib ay iisoo sheegayaan oo meeshay rabeen ay geysteen. Waa fahateeno? Anyway, Ilaah idima cadaabo. Waxaa dhacday, waxaan ku dhahay marka qacdi hore waa naxay oo dee gabadhii waayo maxaa dhacay, ilaa waxba ma ogeen, mogtahay. Marka waxay dhaheen, ma noo imaan kartaa sofort si dhaqsi ma noogu imaan kartaa? Waxaan ku dhahay, wadnaha xanuujina, waxay dhacay ii sheegay, gabadheed baa wax ku dhaceen, dhib maa ku dhacay, wax ii sheega. Maya, gabadhaada dhibkuma dhicin, naga raali noqo haddaan kaa nixinay, gabadhaada dhibkuma dhicin, laakiin gabadhaada annagaa soo wadnay, annaga nala joogta hadda, ogaaw, adigana waa kuu baahanahay, imow. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan oo noogu imow, adaan kuu baahanahay. Waxaan ku dhahay, aniga hooyaan ahay, hooyo saddex cunug haysataa ahay, gabadha idinla joogta maan laba kala iga maqan oo iga inaan soo wato liiga baahan yahay, waa ku dhahay, ma fahantay? Mubaarak kindergarten oo jiro, saaka waxaa loo wada Ausflug. Macalimada Mubaarak waxay ku dhahday, waa inaa 14-kii barka aa soo wadaa, ani haddadaana iskoolka soo baxay, hadda waa inaa si dhaqsa cunugayga kusoo wataa, ilmahayga aan soo wato, kadib aan idiin imaan karaa, si dhaqsi in kuguma imaan karo. Okay dheheen, meeqaa waqti u baahan tahay? Waxaan ku dhahay, waqti waxaa u baahanahay ugu yaraan adiga hal saac ilaa iyo 40 daqiiqo camal u baahanahay, sababtoo gaari haystaa sooma, waa baxaa, Mubaaraga soo qaadanaa, undan Maxamed undan ayaga aadi karaa, waa shaabgarey karaa 40 daqiiqo. Okay, haddii lacala jid adi 40 ilaa hal saac aan ku dhahay. Okay ay dheheen, ilmahaas kusoo aruursana, waana idiin imaanaa. Tamaam ay ku dheheen. Adi waa baxay, adiga sida markaas aniga waa isbedelay, saa idiin sheegay, meel baa taagnaa, rootiyan ka gada rabay, aniga rootigii waan iloobay, aniga gaajadii waa iloobay, aniga wixii ihay dhan waa iloobay, qaarka dambe waa ka jareeyey, meel la iga imaaday ma ogi. Waxaana gabadh acday, maxaa ku dhacay, waay ee sofort imow ay ku dheheen? Aniga 100 su-aal waa isweydiiyey, bas waa isdejiyay, shaydaanka iska naaray. Adiga waa cudubilaystay, Qur-aan iska akhristay, saliga nabiga boobsiiyey, tasbiixda boobsiiyey. Waxaa ku fiicanahay aniga culays yar haddaa dareemo, saliga nabiga ku ordaa, tasbiixda ku ordaa, yacni meel kale ma aada, Ilaah u ordaa, sababto waxaan ogahay inuu Ilaahay qadarta ii bedeli karo, ma fahanti? And then adiga wixii iska watay, waa baxay, Maxamed marka hore ka bilaabay, kadib Mubaaragaan soo waday, kadib anigoo labadeeda cunug wato ilaa meela oo ka tagaayo iyo qof ii heenayo malahan. Horta marka hore intaanan aan wicin oo ayaga aan Maxamed ii aadin ka hor, waxaan wacay gabadh aan darisna. Waxaan rabay inaan dhaho, Mubaarak ma iisoo kaxayn kartaa, aniga Maxamed aan meesha aadno? Adiga gabadhii waa waayey, Ilaah amarkiisa telefoonka imee maqlay, boorsada ugu jiro, codka ka xirnaa. Kadib aniga waa baxay, waa isdabaray, ilmihiyaa soo kaxaystay, anoo ilmihayga watane meesha la iiga yeeraa iska xaadiriyey. Undan cabsi cabsi iyo iguma jirto markaas, jaa waa fahmay inay gabar ayaga ila joogaan, wax dhib ee dhacaan, laakiin fakta hore waa naxay. Ilmiyaa meel oo ilmaha ay ku ciyaarayna Mubaarak fadhiisay, jaakadaha ka bixiy, waxaa ku dhahay, inta ay fadhiya. Undan waa la ii yeeray, waxaa ku dhahay, ciyaalka meeshaa ma joogi karaan mase qolka nala gelayaan? Is okay ay dheheen, albaabku adag way xiriyaan, ma bixi karaan. Maxamedna waxaa la dhahay cunuga la jooga ilaali. Qol meeshay fadhiyeen qol ku dhow aan galnay oo wareysi ah u galnay. Anyway, waryaa idinku daalinin, waxaa ku dhahay Mubaarak inuu ooyaa aa laga yaabaa oo Maxamed yaso ee qolka ay gelinaysaan oo ay ugu wareysanaysaan, albaabkiisa Maxamed tusa, si lacal hadduu Mubaarak ooyo la iigu keeno. Okay dhacday, Maxamed qolka la tusay, ani gudiyaa gal. Normal ahaan marka laba qof aa ku wareysanayso, qof waxaa waaya psychology ahaan body languagekaada, jawaabaha bixinaysid, qaabka u hadlaysid oo qiimeyn run miya mase been miya. Qofna wuu ku wareysanaa, qoraaluu kaa qoraa. Dadkane inkastoo aan dad weli aan ka arkin, waxay ku xirantahay sida aad lagu dadka adiga kugu soo aado. Dad waxay way jiraan, laakiin ani markasta dad fiican ay igu soo aado. Weliba gabdhaha daraad igu soo aaday, gabdho maasha Allah tabaaraka Allah, bini aadamnimadooda 100% oo si respectile su-aalaha igu weydiinaya ay ahaayeen. Dad waxaa ku jira qolada ilmaha isku dayay inay kaa xanaajiyaan, hadal qaldan ay ku dhahayaan, hadal xun ay ku dhahayaan, wax xun ay ku dhahayaan, yacni Way kaa xanaajinayaan si beerta ku geliyaan, laakiin aniga xataa hadday igu soo aadi lahaayeen, ano inaa xanaaqa ma dareensiin lahayn, laano danteeda ku jirto, ma fahanta? Laakiin Ilaahay iguma soo aadinin. Anyway, gudihii galnay labadii gabdhoodii. Aniga waxay dhaheen marka hore iskoolkaana soo wacay, iskoolka ina soo wacaana shaqadooday qabsanayeen, in anaga wixii laga shakin loo soo wacana shaqadeena waayo oo aan baarno. Randa anaga soo wadanay, markaa soo wadanay oo wareysanay oo xaalada jirta ee noo sheegtay kadib aa adigu soo wacnay. So adigana waxaa rabnaa inaan su-aalo ku weydiino, su-aalahaasna aad nooga jawaabto. Soo dhawow. Waxaan ku dhahay is okay, waa ku mahadsantihiin maadaama ka fikiraysiin, qofka ka fikiraysa waa aniga gabadheeda. Waa ku mahadsantihiin inaad soo wadatiin oo wax weydiisiin, waxaa ka shaksiin. Aniga waxaa ku dhahay never mind, waxba kamaba qabo, ma fahanta? Anigana su-aal kasta weydiiya, I am ready. Aniga joogu deganaaba isgeliyo, ma fahanta? Anyway, waxaa ligu dhahay macalimada waxay noo sheegtay in Rando ay xanaaqsanaysaa ka aroorti oo yani afka ay taagayso, buurasaysan hadleynin oon dan. Markay weydiisana macalimada waxay oga baxday nix nix, yani waxba ma jiraan camal. Saas daraadeed haddii cunuga hadlin uu maya maya kusoo koobo, yani waxaan u aragnaa cunug cabsanaya inuu yahay. Marka waa imaanay, su-aalaha weydiinay, laba su-aal. Labada su-aal aa weydiinin adna waa ku weydiinayna. Soo marka waxay fiirinayaan su-aalaha Randa weydiiyey in su-aalaha weydiin, yani weydiinayaan waa isku mid, laakiin jawaabta inay isbaasti garaynayso, yani inay yani isku si ah u hadalno. Haddaan kala anin jawaab kale aan bixiyo, Randana jawaabta ay bixiso ay jawaab kala tahay, ay kala duwan tahay, markaas shakigooda wuu sii weynaanaa, baaritaankoodana wuu sii dheeraanaa. Okay, laakiin haddaa isbaasti gareeyaan, waxay ogaanayaan inaa dee maadaama ani aan ogeyn oo gabadhii kelis ay kusoo wateen oo ani kelis ay igu waceen, wax dhan kelis kelis ay ka dhigeen, waxay ogaanayaan xaqiiqda, yani wixii hadalka sax miya, run miya. Telefoonka waa laga qaado, waa laga damiyey Rando si aan wax igu sheegin. Su-aalaha isku fiirinayan onin okay aa ku dhahay iweydiiya. And then su-aasha kale weydiina waxay ahayd Rando maxay u xanaaqsaneed iyo habeennimadaas maxaa dhacay? Ilaa Rando way wareysteen, mogtahay, subax iskoolka ay aadaysay habeennimadeedii maxaa dhacay, maani saakay xalay maxaa dhacay camal, ano saaka camal soo wateen maano, xalay maxaa dhacay camal. Okay, waxaa ku dhahay number one, xalay ayadii Maxamed isdagaaleen. Mar kastana ayadii Maxamed way isdagaalaan, mar kastane marka isdagaalaan way isdilaan. Anigana waa kala celiya, waxaa ku dhahaa isdilina, walaalaa tihiin, saan waaye, kan waaye, laakiin ilmo waaye, adoo hadda la hadlay ee hadda sameynayaan. So mar kasta 5 daqiiqa ma is ag fadhi karaan. Run Randii Maxamed 5 daqiiqa ma is ag fadhi karaan, way isdagaalayaan. Okay, inta badanna way iskala tuurayaan, dhabax isku fanayaan, way isriixayaan. Ilmo waaye, laba doo isku xigto waaye, waa ogtiin. Dan waxaa ku dhahay habeennimadii ayadii Maxamed isdagaaleen, waxba isku qabsadeen, wixii u kala qaaday on dan Rando sidii lagu seexday ayagoo caadad yahay. Rando way xanaaqsaneed, yani dagaalka isdagaaleen subax markay soo kacday ee haddana bartii ka bilowday. Xalay isdagaaleen, subax markii lasoo kacayna bartii ay ka bilowday. On then ayagoo anagoo cadaysanayno ee Rando waxay ku dhufatay Maxamed xusulka, yani gacanta markasta marka ayadaa qaado, yani waxoogaa way dabeecad qalabsan tahay. So hadday hadasho oo lagu socliyo marmar xataa Maxamed uu qaada, laakiin ayada u badan, Randa u badan. Laakiin Maxamed markasta wuu isti labada dhinac waxba isku dhuftaan, laakiin Randaa markasta iyada bilowda. So waxaa dhahaa gacanta mamnuuca joojiya. Anyway, maadaamay qaladka iyada ay lahayd, aniga waa ishtiraafeeyaa. Laba mid: inaan telefoonka aan ka qaado iyo in aan dhaho ha ila hadlin, hooyaha ay dhihin. Qaladaa samaysay, boqol maraa ku dhaha sameynin, waan kuu sheegnay waxaan qalad tahay, haddana waa samaysay, waa imaqli weysay. Maadaama imaqli weysay, ani adi hooyanimo nagama dhexeyso, hooyo ima dhihi kartid. Way nacab tahay inaan dhaho hooyaha dhihin, iyo waxay nacab tahay habeenkii markay seexanayso inaa habsiin waayo, yani habeen wanaagsan aan dhihi waayo, way nacab tahay. Labadaasa ku ishtiraafaa iyo telefoonka, maadaama ayada ay nacab tahay. Cunugani wax kale kuma sameyn kartid. Markuu wuxuu necab yahay uu jecel yahay us aa ka qaaday, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay in laga qaado aa ka qaadee, wuxuu jecel yahay waa ka fogeynay. Saasaan ku sameeyaa marka. Anyway, waxaan ku dhahay subax marka waa cadaysan, waa labisanay, inta isdiyaarin dhan way xanaaqsaneed. Iskoolka markaa soo aadnay oo gaariga aan soo qaadan, gaariga dambe, waxaan ku dhahay walaalka raalli ahow dheh maadaama aad qaldaneed. Waxay dhahday asagaba soo sameey sasam. Okay, waa haddaa asaga raalli dhehno, qaladka aan qaadananin, ani adigana macsalaamena, hooyan ima dhehaysid. Khalaas, waa dejiyey, iskoolkeeda gashay. Anigana Maxamed agey, Mubaarag agey, iskoolkayga aaday. Sidii u xanaaqsaneed sidii iskoolka ay ku gashay. Waana maalintaas ayada ah oo Randa lasoo wadi doono. Anyway, sidaas ay wax u dhaceen ayadan u wareysatay. Ilmahan wax uma qariyaan, mogtahay, way sheegayaan. Sidii ayadan u wareysatay, isku hadal isku wixii isku si noqday ilaa wixii dhacay oo xanaaqi iyo Randa ku baxday intaas uu ahaa. And then Randaa loo yeeray. Marka aan i wareysteen, su-aalaha iga qoreen, Randaa timid.
Waxaa la Rando saasaa tiri, saasaa tiri, sax waay haa. Hooyana saasaa tiri, sax waay haa. Ma jirtaa ina adiga Maxamed markasta asla dagaashin? Haahay dhahday. Hooyadaa waxay sheegtay inaa markasta adiga gacanta qaadid. Yaa maanish maal ay dhahday, yaa mararka qaarkood haa, yani yaa maanish maal ay dhahday, ma fahanti? Mararka qaarkood haa. Adi wixii la sheego dhan haa haa ay tiri. Ayadana runta sheegtay, maya ma inkarin, sababtoo ah beenta ayaga xaggooda may. Ilmaha wixii markaas dhaco iyo sidii waxay sameyso way sheegaan. Unda waxay sheegtay Rando waa lasoo canaanti. Waxaa la ma ogtahay inuu dilka mamnuuc yahay? Ilmaha way isdagaalaan, way isdilaan, laakiin inaad gacan qaadid oo aad dagaal sameysid waa mamnuuc. Waxaa la stop garay waa walaalka. Hadduu Fehler kugu sameeyo ama qalad hadduu sameeyo, hooyo imo, hooyo u sheeg, hooyo ayadaa markaas idin kala gar qaadayso. Laakiin asoo qalad kugu sameeyey, adiga waxaa ku dhufan, macnaha gacan ha qaadin, mamnuuc ayaa lahay. Anyway, waa lala soo hadlay. Anigana waxaa lagu dhahay, sorry haddaa kusoo gangareen, macnaha haddaa ku walwala siinay, sorry, laakiin shaqadeena anaga noocaas ah, ma fahantay? Sidoo kale waxay waceen qolada kindergartenka inta aniga usii socday, sababtoo ah adareskeyga waxay dhan Rando warqadaha ilmaha boorsada dabada ugu jiro ugu jiraa. Waxaa gudbinayaa iskoolka, informationka dhan way haystaan. Undan informationka Rando markii la geliyo, automatic family dhana soo boodaya, mogtahay? Walaalaheed, hooyadeed, Randa meesha ku nooshaa, wixii o dhan iyo la nooshahay meeshan ay ka arkayaan. Maxamed iyo Mubaarak iskoolkooda, kindergartenkooda inta ana tegin jawaaba la wacayba, informationkayga way haysteen. Marka naag Ilaahay subxaana watacaala Janatulfirdowso muslimnimo Allah ku dilay, naag Randii Maxamedna soo korisay oo yani kindergartenka ayagoo yaryar u geeyay, haddana Mubaarak iyo heesaa lasoo wacay. Naagtaasa, subxaan Allah, Ilaahay afkeeda wuxuu ka yeersiiyey waxyaabo fara badan. Waa isku fiican ani ayada, waa i garanaysaa. Waxay tiri the best maamo waaye, hooyo fiican waaye, hooyo saan waaye, hooyo kan waaye. Waxaa ku dhahay buuggay buuxisay ayaga dhan. Waxaa ku dhahay waxay iga dhigtay, Ilaahay qiraasiyo, Ilaahay islaamnimaha ku dilo. Mar kasta waxaa dhaca gabadhaas waa u ducey, waxaa ku dhahay Ilaahay islaamnimaha ku dilo. Waa naag fiican oo Australiyaana oo iskindergartenka Mubaarak ii heeso, Randiye Maxamedna iisoo heesay. Ayagoo yaryara u geeyay, 2 jir ah oo 3 jir ah aa u geeyay, 2 iyo bar ah u geeyay Randiye Maxamed. Haddana Mubaarak ayada u geeyay. Haddaan wax kala dhalo lacal inaa wax dhalo ee nooshahayna ayada la ugeysana. Waa naag fiican, waan isku fiicana. Marka adiga ay dadka dhan waceen, macalinka iskoolka Randee waceen, kindergartenka Mubaaraga waceen, hata idin sheegayo wax kastaba okay. Undan Randan waxaa lalahay jooji, walaalka cana u qaadin. Anyway, Randa weliba saas xitaa waxay dhaheen, ma rabtaa inaa hadda hooyada aa raacdid mase ma rabtid? Naturliga dhad ani waa rabaa hooyada inaan raaco, olbidka ay soo wadeen. Almuhim, sidii aan kusoo raacnay aniga gabadheeda isku soo wadanay. Anyway, maalintaas maalin adaga noo ahayd aniga gabadheedaba. Inta aan ka imaanaya gabadheeda way oynaysa. Markii la isoo horfadhiisinayo, qolka lasoo gelinayo, indheedu way barbarsanayeen. Intaan maxay waxaan ku dhahay, Rinta, maxaa kugu dhacay? Markaas waxay tiri, ah, ha ku hadlin Soomaaliya ku hadal, sister, excuse me, Deutsch kula hadal. Deutsch ku weydiiyey. Markaas waxaan ku dhahay, indheed maxay u bararsan yihiin? Gabadheed miyay oynaysay? Naha way oynaysa, sababtoo ah iskoolkay tageen, gaari lagu soo rito, wiif meel la keenay, qolaa la gashtay. Almuhim, ma garanay, way cabsatay, ma fahantay? And then alxamdulilah, laakiin maalin waxay noo ahayd haddana kheyrkeeda wadato, yani wax xun looguma dhicin. Maalintaas waxay ka dambeeyey ayadii Maxamed ma isdilin. Waxaa ku dhahay ada adishan xadaas booliis waaye, dilka mamnuuca lagu dhahay. Hadda waa kuu sheegay, isma dilin, waa ka neefsaday, ma fahanti? Maalintaas waa idin dhahay waxyaaba qaarkood kheyra ku jira. Cunug uu cabsanaa moogta, ilaa maanta dhan hooyiis walaalihiis uu ku dhex noolyahay. Markuu qof cadaan dhaho waxaas qalad waaye, mamnuuc waaye, oster mamnuuc ka yahay, cunug kasta waxaas waa lagu xira iyo waxbaa galaa maskaxdiisa. Ana waxaa ku dhahay gacan qaadid meeshan waa la isxiraa, joog, gacanaas ku qaadina. Maalintaas waxay ka dambeeyay nafta ay soo gashay, maanaa waa indhaha loo soo shita ayada naftarkeeda, ma fahanti? Waxaa ku dhahay gacan ma qaadi kartin. Anyway, alxamdulilah, Ilaaha ila jiro. Qof hooyo kastana Ilaahay hala jiro. Markay wax ay kugu dhacaan ama aa naxdo ama culeys aad dareento, Ilaahay u orod subxaana watacaala. Qof bin aadan adigoo kale waxba makaa bedelaayo. Subaxi guriga markaa ka baxaysid, tareenka intaa saaran tahay, baska intaa saaran tahay, saliga Nebiga, tasbiixda, adkaarta iska akhriso, Aayatu Kursi. Ilaahay subxaana watacaala midka sharo waxtaa kheyrkiisa kusoo aadinaa. Aniga maalintaas siduu Ilaahay ii caawiyey, alxamdulilah. Waxaan dhahaa tasbiixda iyo saliga Nabiga badan aa sameeyo, Ilaahay subxaana watacaala albaab kastoo kuugu furaa, qof kasta naxariistu kuu gelinaa.
Iskoolka waxaan kasoo bixi jiray 14-kii barka, maalintaas 12-kii 40 kasoo baxay. Yani imtixaan yar lahay, imtixaanka marnay, waana lasoo fasax. Anigoo gaaro cunugay ka gaaro oo kan kala soo wato oo ka gaaro kadib xilliga ii qabtay inaa tago oo Ilaah ii soo tageliyay. Inkastoo gaarigu ii caawinayo, aan wax kasta ii fududeynayo oo ku babs meel kasta oo ku babsiinayo, ma fahanteen? Anyway, haddana alxamdulilah, maalintii kugu yartaa igu yartaa 3000 aan sameeyaa. Waa waxa keliyo hooyo aaba ii ah, waa wax keliyo nolosha ii fududeeyo, waa wax keliyo raaxa nafsiya aan ku dareemo, waa wax keliyo inaan culays hayo ama inaan waxaay aan dareemeynin. Alxamdulilah, waa salay Nabiga iyo tasbiixda, adkaarta, ducooyinka, aayad kursi afkaada ku hay. Bareeg haddaa soo gasho afkaada ku hay, jid haddaa maris afkaada ku hay, tare haddaa saaranta afkaada ku hay, afka ka hay, afka maanta dhan salay Nabiga alayhi salaatu wasalaam, tasbiixda, qur-aanka, adkaar, ducooyinka, xijaab waa Ilaah ku ilaashanayo. Fa qofka Ilaah ilaashaya, Ilaahay wato, qof bini aadana oo san ku neefla waxa ma yeeli karo. Soo inta aa idin dhahay waadi ka dabageera intaas eedeen. Cunugaada inaa ishtiraafiyeyso oo tarbiyeyso, edabiso oo qaladkiis wuxuu ku ogaanayo adoo dilin aa ku samaysid, waa lagu ogolaya. Sababtoo ah haddii markaas cunugaada aad dishid ama gacan u qaadid ama aad dhibaataysid, cunug maha qurbaha waxba ma qariyaan. Kaas iyo kuwa gurigu joogo waad galaafani. Isdeji. Ma weliba ilmaha markay weynaadaan markastoo aqligooda wuu isii bedelaa, yani problemkooda dagaalkooda wuu sii badanaa. Laakiin adigay kuu xiranta oo hooy ahaan wax kastaba inaad cashar aa ka qaadatid. Shalay sidaa ahayd maanta aad ahaanin, wax kastana ay isa sii bedelayaan, ay sii xumaanayaan, ma fahant? Marka kheyraad rajeynaa, Ilaahay hana wada ilaaliyo dhammaanteen. Ilaahay subxaana watacaala hanagu xafido, Ilaahay garabkeena ha ahaado, Ilaahay qalbigeena ma xanuujiyo, Ilaahay qalbi caloosheena banaanka ma keeno, Ilaahay owlaada ha noo ilaaliyo. Intaa fiido lamida kulmi doona, bashbash barooqaay kaga tegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.